Ayaa howlgalkan lagu banaynayo wadooyinka xidhnaa muddada dheer, banaynta geedka garawaaga iyo sidoo kale ururinta dhagaxa horyaalla guryaha ka bilowday xaafadaha Faarax Cumar iyo Lixle ee magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer. Waxaana howlgalkaasi horkacayay maayir ku-xigeenka degmada Burco, xogayaha dowladda hoose degmada Burco iyo xildhibaano ka tirsan golaha deegaanka ee degmada Burco. Ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadlay xogayaha dowladda hoose degmada Burco, Cismaan Maxamed Sheekh Cismaan Nuur, maayir ku-xigeenka degmada Burco, Mukhtaar Cabdi Baaryare, xildhibaano ka tirsan golaha deegaanka ee degmada Burco iyo agaasimaha waaxda qorshaynta. Waxaanay ugu baaqeen bulshada ku dhaqan gobolka Togdheer inay la shaqeeya dowladda hoose, islamarkaana ay u hoggaansamaan awaamiirta kasoo fulaya xafiiska dowladda hoose ee ku aadan qurxinta iyo sidoo kale bilicda magaalada Burco.
Waa maalintii labaad ee wada bannaynta iyo dhagax degmada Burco gudaheeda. Goobtan aan saaka ku suganay waxaa weeye degmada Faarax Oomaar, gaar ahaan Hodan Qaylo. Runtii bulshada xaafadda ku dhaqan, haweenka, dhallinyarada iyo guddida xaafaddaba, dhammaantood si wanaagsan oo sharaf iyo milgale bay noo soo dhoweeyeen oo uga qayb qaateen horumarka ballaadhan ee ka socda degmada gudaheeda.
Maanta xaafaddan aanu ku jirro oo ah xaafadda laydhaha Lixle iyo xaafadda labaad ee laydhaa Faarax Oomaar, labada xaafadood oo iyagana maantoo Khamiisa nasiib u helay in wadda bannayntii, hadday tahay dhagax, hadday tahay garawaa iyo wixii lamidaba la bannaynayo, insha Allahu tacaala. Hareerahaygana golihii degaanka xubno ka midi taagan yihiin. Ololahaasan hore u ballan qaadnay wuu soconayaa haddii Alla ka dhigo.
Waxaanu ku jirnaa shaqadii khamiislaha ahayd, gaar ahaan shaqadii wadabanaynta waaxaha kala duwan ee degmadani Burco. Shaqadani waa shaqo joogto ah, waa shaqo khamiisle ah, waa shaqo in la shaaciyo oo khamiis walba ka hor lasii sheego aan mudnayn, ee sida golaha uga baxday ee loo baahiyey ah inay u socon doonto haddii Laha idmo.
Wuxuun baanu baaq u diraynaa bulshaweynta ku dhaqan degmada Burco. Waxaanu leenahay, runtii shaqo fiican baad nala qabateen. Haddaydan idinku iskaayo barbar taagin, hawshani may socoteen. Khamiisaha dambe meelahaanu geli doona, insha Allah, inaad kasii diyaar garowdaan saad horeba uga sii diyaar garowdeen.
Waa maalin Khamiisa. Khamiista waxaynu iclaaminay oo ku talagalnay khamiis kasta 3dan bilood oo ugu horreeya inaynu ololaha ku jirno.